الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أولا، أحييكم بتحية الإسلام التي بدؤها سنة وردها واجبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله تعالى، uu ka oo khamiista ee mayba haboogday samafalagii oo isiinba kasaaseen Almacruuf Xasan Maalan Alow la eraay ya uu ka haboogdi gurishe yarooga. Mayba macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaan hakiridey an iyo us iyonay ustaadka saaxiibka ee baalay fadhi Ustaad Abdi ini Ilaahay dartiis walma kasaana ilaa wal yar Ilaahayna fahansii kistaas yar ini siinka sadaqahaysan unoo waana siin dhaangna. Muxaadaradaanona may ka saabsanaado doonta, insha Allahu tacaala, akhdu ruuxi, ruuxga qaadowshay iyo amal ini lambaahanya. Ilaahay subxaana wa tacaala may beeray: kullu nafsin, naf kasti eer Ilaahay, dhaa'iqatulmowti eer Ilaahay, mood dhadhamiyaas. Horta aayadun Ilaahay subxaana wa tacaala may ka faa'iidoysadaane ini dhimasho lama horeen ete. Kulludun ma eraan ulmada nuhaadee, kullun hiya aadaatu tashmiil yal ere, shay kast macnaha qalab wala aruuriyaw. Naf kast macnaha la araga mood dhadhamiyaas, Aadamka bilaaw ilaa anti kheyr shee macnaha nafba la dhamiisi. Ilaahay may beeray: wa innamaa tuwafuuna ujuurakum eri. Warka haddii laha kooba mayba lasiin oofiyey joornaatigin ya lasiin siya weer Ilaahay. Joornaatiga meew oobada dadaalata, fa in kaana khayran, oob amalka khayr ee ado ruhugu lakoo qaada, Ilaahay malaa'igdiisa hakiindira, khayrkaa lakulumaas. Wa in sharan fa sharun, haddii aad sharlo haytina, fanacuudu billah, Ilaahaynka megin galnay, haddana faligaauka bisharin al ere, shara haddana qabriga kulukulumaas. Ilaahay meeray: faman zuhziha, lanki la dheeray, ani naari, lanki naar laka dheeray madii ruuga laka qaada jini naarba dad la tuse, wa udkhila aljanna, jinnidii oo maanaha ligili ama kalma ee jinnidii la hansuuray oo qabrigii ka araga, faqad faaza weer Ilaahay, liiban addunye aakhire ee kaasa haysada. Wama alxayaatu dunyaa, noolalun addunye oo isku shugliyaano, isku mashquuliyaano, koy horumar deer una maanaha guraan maxaana yeer Ilaahay, ilaa mataa'ul guruur, lama ber biidhange ambo hal ber biidhange layo addunye wali eto dhomba male. Horta moodani dambe, ikhwaani fillaahi caza wajalla, moodkasay lan kaste mare. Ilaahay kullu nafsin daa'iqatul mowtan Ilaahay beeriyu. Rasuulku suubun salawaatullaahi warabbi alayhi meeray: akthiruu dikra haadimi ladhaat. Qiila: wamaa huwa yaa rasuula Allah? Meeray rasuulka maalin maalmaha ku mid eh: akthiruu, badiya, dikra haadimi ladhaat, kuuxuma macaanka ee kangooyow xasuustis badiya weeri nabag madiisan ismaxadareeyasaan. Asaabada rasuulka ma ereeno. Qiila may lere: wamaa huwa yaa rasuulallah? Kan mamacaanka gooyow mayo leer yaa rasuulallahi? Mamacaan horta mayba likuwede kullu maa tadillu nafsuk, wal al wali naftashtahi nafsuk, wal al wali adiba naftaba fadaasa yal ere mamacaan. Sida may kumid e guru faylmaana ada dhisadaas aye, bilaamay faylad aroosaas, gebdhiyaal faylmaana qurux badan ada guursadaas, ini ada baawurkooda ka dareerta ada gadata fadaas. Intaas dhon may la eray shahawaatu nafsi la ere. Intaas madun may jire lanka adag waan hasuustiisna la badi ge'i hamiin. Lanki hasuustiisna badina waab iimanba male. Mayu madil eri nabagu dikrul mowti eri. Oobaada ge iyo hamiin dhahadiyo kulla yawmin wa leyla moodleeda likii wa'diyo likiin sheeg adduunyo dhomba qalbiga ku zaahidaas ini ka zaahidoba waaba la fade bisunnati nabiy sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Muhammad oonka daydaan. Hodku moodka sayli sheegahay mood oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurdiyu. Markius Ilaahay abuuri mayba ka qayliyey leeray malakulmoodki li sheegahay. Ulmadu ma eraayana malakulmoodka macnaha lama lusku qobadiyo eraayan. Malaga maybuaha kan nafta qaadaw, macnaha moodkana maybuwa Israa'iil waa isun Israa'iili malag is jiraan lusku qobdiyo. Malagaas marki Ilaahay abuuri may leeray fi jawi samaa'i, semedi macnaha jawishe ya ka qayliya leeri.
Mayba eray Ilaahay idinku dalbida, Ilaahu in idin, an unaadiya fi wajhi al-ardi, arladun korjee ka naadiya wer dadka tusaale tuse. Way idimi. Mayba eray malagi: Ana alladii ukharibu duyuur, ana mayba aha eray barasho wanaagsan ay bardoy, kan guryaalka dudumiyow an e weeri. Wa ana alladii kii ya ahaa aj'alul owlaada aytaaman, owlaado ogoon ku weelow. Taajir doonta madii ata, faqiir doonta madii ad ata, madii ad aqlis doontan lahata, ra'iis madii ad ata, madii ad liidita dhahdiyo, lanka owlaada ogoon ku weelow ya ahaa weeri. Wa ana alladii kii ya ahaa aj'alu imra'atuka araamilan, bilaamaytana garoob ku weelow. Oo bada dhimata maanaha bilaamayteeda goobtii zawjida ee may nagdaase zawjatu gheer, lanko kale ya maanaha zawjadiis nagdaas. Kaasa ahaa weeri malakulmood. Wa ana alladii kii ya ahaa aj'alu weelow maalaka hoolaga mawruuthan, hoolaga dhaxal ku weelow. Hoolagi ada kasabte yaraaden badanaaden way koo dhahalay may la eray, hoolagi miidkii lay la ere. Ada maana waarith lan ada ka dhahalow mawruutha nagdaas, kan la dhahalow mawruuthu bihi hoolagi kaa nagdaaya. Kaasa ahaa weeri maana malakulmoodkii. Wa ana alladii kii ya ahaa unaqilu ila turaab, ardad nguuriyow. Waled araadan korje kusu socota maalin maalintoon hayne Ilaahay shididii niin fudusaaya arardad lahaska gedii doon. Malagaasan taas onga kanaadi may la faday amal iyoonay dadaal iyo juhdi ini lamu maanaha isti'daad diyaargarow ini lan haado lan baahanyi nafta iyoonay naftii muslimiin. Malagaasaase ee may la eray lanka markii la handaraw sifi lahanka daraw jir haddii ahlul cibaade ay iyo haddii us ahlul cibaade hayn dhahdiyo lamba sidoo ruuga lanka qaade. Maadaama sakaraadkana dhibadinye, rasuulka salawaatullaahi warabbi calayhi ma eraa inda wafaati: Inna lisakaraati lmowti shadaa'id, allahuma alxiqnii birafiiqi laclaa. Sakaraadka se an dhib badinye kurtoo ha qaadi mayba kashishibaay la eray, hibad iyo kashishibaay mayley sakaraadka dhib badinye. Madii ruuga laka qaaday, allahuma alxiqnii, ilaahu i haleeli, birafiiqi laclaa, jamacadii horeyti, ambiyadii hore wadidii oy gaati eraay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marku may la eray lanka madii us hortan malaga lahandaraw anti ad maanaha malaga laha kiinka dirno ka hor may la eray Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mayba ka abuuray shajaratun fil janna, geedoo jinaada ka abuuri. Lahaa may lata awraaqu kulli thaqalayni min al insi wal jinni, jinni iyo insi inti Ilaahay abuuri. Lankas inti adadiis dhonta ya maga ya ku qoronga la eri, inti adadiyo dhonta Ilaahay ba abuuri. Lamba waraagdoo kileyleedi hambalo magaagaa ku qoron. Fa idaa qaruba ajalul abdi, addoonka haddii ajaliis ha dhowaata, mayba la eray tasqudu waraqatun, waraagdoo ha dhiyaas, hambaloo ha dhiyaas. Hamballe markii ha dhiidi mayba kooyase inda Israa'iil calayhi assalaam, malag Israa'iil la eraw nafta qaadaw qaabilsan ya baalis ya butuka eraasa la eri. Markuu mayba akhriisaday: fulaanun maata fi samaa, hibil simida ka dhamadi, wa xayun fi dunyaa, adduunyadun tan e maana arlaadun ku noolo. Wa baqiya lahu 40 ayaam, 40 beri baaqan e sogog maana naftiis ku qaatanta 40 beri. Madi ad adina iskuba baashalaaso, koyha maana sarta dhisaaso, dalxiiska adan bahaas, madaasba 40 beri hoga miid haka eta, intana ma intana 40kaasooba dhamaat, intana ay kooka qaadoo leley. May akhriisaday weliba meeli naftiis laka qaado fadi, haddii Mogdisho hayti, dooku Mogdisho seedalay gure dhoobey, haddii ata dhoobey, meel ali meeli ata indira la ere maanaa oo qabri shayba ay ku qodo lalahay. Markii oo nafti maana waraagdi meelahanka dhiida 40 shay madiin dhamaada qofka oo fadow mowtul faji'i haadoy, taas Ilaahay lakutugo, Ilaahu noo badbaadiya la ere. Mowtul faji'iga maybwa sidii in dareerlay hiraabtunay shaqan bahay idaka bahay haddana miid iyo lahagili nabaga Ilaahay kutuugada jiri. Maanaha min ghalabati deen, deen qaalib ahaashidiya, iyoonay ardalul cumur, 90 jir oo unugiisu dhali inkasaan, Ilaahu inkuweelo ere jiri, wa min mowtil faj'a, moodka kedida eh, beryaalku laha ku booqdo, saasa maana la faday, dembi dhaaf adiina ka hali jirida. Marka madi isu maanaha ajaliis ha dhowaata, hogga 40 jey in dhamaada, fa yursilullahu caza wajalla, Ilaahay maabuude may handiray malakal mowti, malakulmoodiya la handira waleeri. Lanka ooba ahlul cibaado ban lahayna, salaad ban lahayna, ahlu taqwi ban hayna. Malaga madi in koyo wa ma'ahu zabaniyatun min almalaa'ika, malaa'igdo manatiri la eraw, zabaniyada naarta hukumaayaan manatirida kan ma eh, manatiri Ilaahay abood badangu. Malaa'igdaase ya macishay haadaan ya hala bahaayan junuud iyo ciidanka eh.
Markiisu macnaha iyo kooyaan, fayadkhuluuna alaa beyti, qofkii gurigii uska jiray ruhuga laka qaado fadiyahan galaaya. Markii iyo kooyaan ya markuu mayba la eray lanka salaad usmeelisaasan iifa malaga macnaha horta intii mayba waa nkoyna may la eray malaga nkoyna madi us hagalmaanshay dhowye malakulmood. Fayursilillahu caza wajalla, Ilaahay may hadiray la eray halaathata malakin, sid malaga kiinkooyas. Sediid malagada kiinkooyaan malakulmood hortiisa kiinkooyaan. Fayaquulu lawalu, malaga kood madi hakiingala mayka eray: "Assalaamu alayka yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebel, salaan Ilaahaya kiin nagni, nibid korka Alla yeeliya," ka eraya. Marki madi us macnaha kiinkooy mayka eray: "Ana alladii, ana almalaku alladii muwakkalun bilabaasik, an horti barashu wanaagsan malagii dharka ada lebeska ada qaadadaas lan hil saariya ahaa." Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igdiis oo karaama badanga lankoobada leyla kiin hil saare. Malaa'ig wiin oo niniga saari inuuna aasi ana taqwo Ilaahay obsidiisa lan baahanya. Malagii dharka qaabilsinaaya ahaa wali ad macnaha ma'awiiseeda ka qaadada lahayti min kulli macnaha madiina, magaalo kasta oo imaameeda qaadada lahayti, shaareeda qaadada fadi, antibaad macnaha qaadada fadi qorinyin liisyo lanki hukumaaya ahaa ka ere. "Sacaytuka bayna almashriqi walmagribi, mashriq hegye an roori," yakiley geegan malagi, "magrib hegshe an roori, falam ajid laka kiswatan, amaamado anka yar inti libaase la qaadaw ambo macnaha hoos gundugo macnaha buumado anka yar hataa ada qaadadaasu hakiin waaya ka ere, ini ada kiin dhamaatiya yin ida ka ere. Reed salaamul mufaaraqi kiin nagay bahe. Fayaati malakun thaaniya, malag lamaada kooyay, fayaquulu mayki leeya: "Assalaamu alayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibilid nibidi naxariis korka Alla weel," madida sakaraadka etuu. Mayba ka eray: "Anal malaku alladii muwakkalun, malagii lan wakaaliya aha, birisqika, irzaagda raashinkaada aamas wali ad maana tukaan kasta habadi oo macnaha hatal urza bariis iyo habu dawiil baasta maana wa min shaciiri gemedi wa min alburi bur wa hatal hinda galeyta wal urda moordida wali ad aama lahayti magaaladun ad kalahaado fadi gedersho lanka risqiga maalin aligili qiibiyaaya aha. Maykileya: "Sa'aytuka bayna almashriqi walmagribi, geega mashriq hegye kiinkuroori, magrib hegye kiinkuroori, ma inroori lidalabi risqika, irzaagdatiida weydiyowje, falam ajid laka luqmatan, kuusko ad qaadaso uurka giliyaasata hakiin waaye, kiin dhamaatiya," ka ere. Malagi haddana bahe. Fayaati malakun thalithun, malag saddexaadiya koyay, fayaquulu ma eray: "Assalaamu alayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibil nibadi naxariis korka Alla weel, barashu wanaagsan, ana almalakul muwakkalu bisharaabika, malagkii oo abitaankaada dhammaas oo seekaga ee aafiga ee kilan wakaaliya ahaa." Maykileya inti bi ad eel iyonay aafi dhaadi oda kala hadalahayti. "Sa'aytuka bayna almashriqi walmagribi, mashriq hegye kiinkuroori, magrib hegye kiinkuroori, falam ajid laka, geega makiin halnay, shurbatan min almaa, galaasto dhuubayto biyeda dhamaas hakiin waaya ka ere, geega kiin dhamaati. Sidiidii malag madii bahaan, fayatii malakalmowti reed malakulmoodkiya koye maca asxaabihi zabaniya, malaa'igdii minatiriga haayeen harba kuleeleen zabaanidii leeraaya hala jiraan. Kolley macnaha lanka madi us qaabka lanka qaado ya sharahaan insha Allahu ta'ala madi us ahlul ibaada an hayna mayba muxaadarada haddii maw'idatu raxmiya haddii nagate dadka macnaha nun juhdi ma biyaayan, laakis muxaadarada haddii muxaadaratul cadaab haddii ate taasa maana nafta i naftiima lakuburaarige. Lanki haddii us ibaado ban lahayn markuu madi unkooyan fayadjaw inda sariirihi, sariiti eheljeyka markadaayan usi jiifi orya unkooye. Mayba ka eray leray isqobdaayan qofki madi hundhuteegow usi malagi as argaayan. Markuu may eray: "Hal tacrifuni, ikasaasen horay aragdee?" ka ere malag. Fayacridu wajhahu, wijishi anil haayidi, derbigi hegshe yaliki indedebe. Derbigi hegje madi indede malagi haddan dhinigaasa la maray. May ka eray: "Ana alladii kiya ahaa jacala weelay jadduka abooga mawruuthan kola dhahalaw kuweelay. Dhahalka ad hadda dhaa oo ka fadhiidi aawka ay ka dhahali abooga, abooga oo kay way waay lanka abooga hoolejii dhahal kuweeli an eh. Wa ana alladii kiya jaclu imra'atuka araamulan, bilaamay sidoontun qurux badanaato madeeda qabta bilaamayta lanka geega dhaxal kuweelo fadiya an ewa," ka ere. "Wa ana alladii kiya ahaa ajcalu weelow awlaaduka aytaaman, awlaadan ogoon ku weelow." Lanka madung madi usi hingidaw buraargawn saasu madaasna walma taraas. Towbida Ilaahayna madaasay maanaa hirinte. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam eray: "Maa lam yuqarqir Antiba naftun karakraglaagun unkoyna tawbada kiin furunta. Hal mar ooba laha ka qaabil, madii ada salaad ma ad is jamoyt walba ma qobdaas. Markaasa ree madii usaasay era, Ilaahay subxaana wa tacaala may hadiray afdalul malaa'ika, malag la eraw Sayidina Jibraa'iil calayhi assalaam. Sayid Jibriila la hadire liki. Wa huwa yatiiru alaa janaaxayhi, usoo lamadiis garab ha ku buubaw. Sadda bayna almashriqi walmagribi, garab haliinkii mashriqi magrib maanaa jar. Malagi Sayid Jibriil madii usu koy, ooba lanka ahlul ibaada ban hayne ahlu naar ba iya, salaadba lakuwaayay, zakaba lakuwaayay, soomba lakuwaayay, xajba lakuwaayay, sadaqa lakuwaayay. Mayba lakooyay la eray alaa janaaxihil yumnaa, garibshay midgeeda koo ha kii hormaraysiye. Garabkii maanaha midgeeda ha kii hormaraysiye, oo garabka midgeed siyeedka jinaad kuweed us ha kii hormaraysi kiin dhamaatay bes ahlu naar eta. May la eray lianna khayra alumuuri khawaatimuha wa la ere. Khaatimada may la fadahay naar lakinka khaatimay. Markii usu siyeedkii la tusa, madaas kadib haddana madu may leey loo aad amal fala lahayni siyeedkun jinaada ku waraaba lahayti, laakiin shaydaan amal jeerati. Internedaska mashquulidi, ibaadi Ilaahay hilmaanti, sadaqada hilmaanti, zakada hilmaanti, jumcada jamaa'ooyinka la ogaw khayraadka. Markuu may ka eray reed khayrul umuuri khawaatimuha mahayni haa. Alaa darcihi lyusraa, feertiis maana garibshay, alaa janaaxihi lyusraa, garibyay beda e. Tusaalatu sab'i nawaar, todobada naarood oo tan ku kuleelne lada, naarta lada la eraw etiya reed ku tuse reed. Lanka reed madiis jamooyey hingide, walla qobdoona madaasay male may la faday dadaal ini lahad maana isticdaad diyaargarow ini lansuubi. Madaas kudiba reed madii usaasay la era malakulmood maanaha naftiya qaadade. Nafta madii USA qaadadaw malaga mayba ha ka bilaaway miligsha ilaa min durfi idal ha ka bilaawe. Miliga ilaa maskaxda lisheena way ha miligalay korka neef la miligaw amal. Sakaraadka saasan dhib badanye. Lanki maadaama haddii ahlul cibaade ayina may bereeno culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, karajulin acraabiyin, lan reer baadiye hidid siibidaw. Hidid siibidaw mindili ka dhisada fadow si fanyuugan siyaw amala nafta maana iyo fanyuug lanka siyaw eraayan culimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin fududaay. Lankasta maana antiba muslimiinta Ilaahay ba gaaladana Alla ka dhaba sakaraadka. Antiba kufaara iyo majuusti iyo iswedadaan. Antiba mushrikiin e ghayru muwaxidiinba maana an hayna. Markuu madii usasaasay midilaha ka miliga cinda rukbatay jilba oo bilideere xanuunka ka tan badade. Walaawayara lan dhamriya way wede. Si lin weda maanaa xataa naqra bu maanaa dhuunka madili deer. Yaa haddana tii nafti korno waa inaska sheene alaa qadri naxlat. Shiniido amal iyo nafti dhonta gader iyo madun kuleel iyo may laka habisay, dhuunka iyo laka habise. Ilaan ibaado ma lahayn, Ilaahay ma ku obsadaana, hoola muslimiinka dha'ay, muslimiinta hamadaay, haaranta iska aruuriyaay, man aabug weelaan hoola unte ku koyan walaha koo deeray ma eraan, yal ere dhuunjey madilisheena. Nafti markuun ku laadasal eri, kuleel kasa, kuleelkii oran sii gale. Madireed oomay mayle ayna almaa'u. Bi oona aynal hariishatu mishaariya, mishaari ay siyoy madi usileeyu, madaasbad bareelaatiya marahay. Naftiyala ka dhabay way ka adkaaye. Madaasa reed may bal eray. Low suqiya taariku salaadka say haddii la waraabiyo maa'u dunyaa, maanaa bixaaru dunya, adduunka madii saddex ku meel lan qiibi, lama meel biya ka fadhiyaan, hal meel laybu maanaa una ka askunahay la eri, jini yoona insi ka askunahay. Adduunyaada intii saddex ka meel madii lan qiibi, lama meel biya ka fadhiya intii biya haddii la waraabi, wa anhaaru dunya, adduunyo webiyaal haddii la waraabi, kullu nahrin, bohol kasta biyooji haddii la waraabi, si in oomow lama warya midhiriga wala eri. Ilaa maylay nagdaayana ka jamratin, dhuhul mindheerejay guraas haartodiis hafoofas oo kale lay nagdaasa la eri. Madaasa reed nafta ya dhuy lakasiibiday way kasiibide. Nafta markii us maanaa lakasiiba, malaa'igda Ilaahay subxaana wa tacaala la bahaayan nafta, mayba geliyaayana carshu Rahmaan Ilaahay subxaana wa tacaala intii abuuri arshiga ankuwiin. Rasuulku suuban sala Allahu alayhi wasallam eri, ihtaza arshu Rahmaani limowti Sa'ad bin Abi Waqaas eri nabag. Arshiga Ilaahay geegi jirjiridi, inti Ilaahay abuuri arshiga ankuwiin. May jirjiridi limowti Sa'ad bin Abi Waqaas, awalu man rama sahma fi sabiilillahi ya la ere. Lanki Ilaahay dartiis gamon ingami keew haddii la keer Sa'ad bin Abi Waqaasu. Sa'ad bin Abi Waqaas maalin dhimadaaya arshiga jirjiridi, arshigaas or sanduuq yaalo arwaaxada laka aruuriyow meela la geliye. Weli maanaa may axaadiista qaar may sheegayaana way hanage nafta amar man qobtaana meeli isluku duugay ay jeeyo ilaa us laha ku su'aalo waa la ere weliba. Sanduuq inti lan gelin. Markii nafti isu dhuy lakasiisada Reed shiddi badan hadan madaas jirta may la eray. Maalin maalmaha kumid ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ya Aisha hangali oo madii Aisha eedan jeelay bilaantis ma ertay reed Aisha ku sheekayaasay qisadaasay. Fadijaa jiifidi erti nabaga beyna fakhdaya lamida jiiroda ka jiifidi. Madii USA jiifidiya reed ma ertay. Fafatashtu ra'sahu, nabaga madijii fatashay wal ira e koobaka jiraan koy weydi ay gali erti. Falam araa ma aran ilaa 19 biila 19 oo timood oo addaan eh ya nabag madijay ka aragi erti, 19 ir oo nabag madijay hadhowti. Fabakaytu ooyay hataa saala dumuucii ilaa ilantay socoto alaa ra'sihi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka madinjay ilanti Aisha ka batiya taska erti. Nabaga bibardi damci Aisha, Aisha ilantiya gaboobjayaha kakahay. Faqaala mare: lima tabkiina, mayn uyas ya ummahaati lmu'miniin, mu'miniin intiibaska sheegaas hooyadiyo ya eta may ka oohiya eri. Ma ertay he may baa la ooyay ertay bidihaabika, nabiyo hortaad adduunyo ka tabaas, adduunyana maana may ruugow dadka kullijo dhomba maanaa way dhamaade. Kullu nafsin daa'iqatulmood Ilaahay eri, malaa'igta hata ka jiraanga leri lang baag nagdoo male hodhey marki qiyaamali deer malakulmood shileedis madiya heer may alam tasma biqowlii kullu nafsin daa'iqatulmood iniyan eri mi dheegne ada nafta hadda nafta isku qaada malakulmood la eri doon. Famaa baaluna unreed xaaladaana ma et waaye amal i dadaala lan baahanya. Marki reedus nabaga saas eri hakahay ma eray Aisha war hataha may la murugaha ertay Aisha bian tabqa alummatu bilaa nabiyin, ummatun lan wal in sheegaw mahadare in jeediyaw nabalaan ini noolato yaa taasa ku obsadaha erti. Rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam may bere Aisha: alamru ashaddu min dhalik, arin wiin hora jirta eri. Arintu wiin mayb waa jirta eray idaa ukhida ruuhu, ruuhuga madi la qaadaw tan haddun qisada ninkunusanaytiyu nafta markii la qaadayo lanka ruhu shay la qaado use malakulmood maanaha kasiibide maalin shidi jirta may la eray wal kalebo iniliska tiirinyoy ma shidi jirta maybwa maalintiyeedahayti maybwa eray nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam inda naz'i lqamiisi, lanki qamiisi shaykhi wa amaamatu shaykhi, lanki sheega eh amo kan mu'minka eh amo kan faajirka eh, ki qamiiska shoob an galadow ki sunnada Nabi Muhammad an galadow maalin lebeski iyo amaamada lakoosiibo ad hiilo awoodbaad an lahayna murugtaasa jirta eri nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam. Ad bidhaanta shaleedii inti yaalla ma eray nabaga suuban ilaa idaa waqtigii adakhala alghaasilu lanki miidka aaliyaw madiha galow oo siibow thiyaabahu dharjay wa khaatimahu faraantishay faraantigii kashoobasi sacadi oo alharameenka haytay $50 la gadaay maalin ada lakoosiibow faq lakoosiyaw mawruuthu bihi nagdaas sheykii la dhaxlaay koo nagdaase maalin yeedahaytiya jere eri maa nabaga. Haddana xaaladda kale mayu eray inda idkhaali lkafani madi lanki ligdhago kafanti ligiliyow albiyaaji hadale liki ma eray: laa takhmiruu wajhii, wujigay indaboolen likay araa ahlii wa zawjatii, ehelkay zawjiday waa qaaribii qaraabaday ya aragay lianna haadihi tan aakhidu ru'yatin aragtiinyiti inka dambayten aragahay waa hal marko wujigi infeedaya ereeri. Reed shiddi taasa doran eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Arwaahada saasa lan qaade markii arwaahada macnaha la qaada mayba la eray oo macnaha lanka miidka ee la qaado hundoolis la qaada. Rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam xadiid saxiixeen muttafaqun sheekheen mayba ka sheegay idaa maata ibnu aadam haddii dhimada mayba rahay yattabi'u thalaatha saddex walaad sadiida mayu maaluhu wa ahluhu maalshay ehelshay iyo wa amaluhu amaljay sadiidunga haraayan hondoola madii la qaadan cashiradaad laka saara malanta. Ma eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam fayarji'u ithnaani wayabqaa waaxidun, lama shay hanagdaayan liki hal shay qabriga hakiigeere. Lamadi shay meey hanagdaayan maaluhu maalka meey malanti ada lakii qaadi way hanage karkii hariirtahay eleenta la saari way hanage wa ahlu ehelka owlaadakii adanka jeelan badanta inta maanaa ku bogsanya dhoobada ku dhoowa kilii amalka iyo adi meeli ooba kiin humaada murtadkaa meeli murtudkaa meeli lakashiide tan kala heerow mey wayabqa amaluhu ad amal laangmilihiidii sharkiin haadoy kheerkiin haadoy lamadun madi hanagdaan amalka shileedaa meela kingeere. Markuu may la eray madi oonaytow lanka waha fadheesi axaadiis laakiin iskhilaafaya axaadiista qaar may sheegayaan ilaa thadiyehi ruhuga naasogun wala sheene qaarna bayna rukubatehi jilboojee la sheene qaarna mayba leyina ilaa suratihi haduuntiisa la sheene qaarna may leyina Ihyaa'u kullihi kamaa kaana fi dunya. Si addunya bihisjayin qobay aw hibilo ow eedin la eray oo kaleeda lahan fadhiisiye, si bahaata maana way ka fadhiisiye. Amalkii ka bes ee meelaha kinkeere. Qabrigaas dadaal iyo amalfal yan baahanya, ikhwaani fillah, iyonay moodkasay. Fa in najaa saaxibu lqabri famaa bacdahu aysarun al ere oo qabrigun i sakaraadkun baad hal mar baad Ilaahay kiin fududaay, famaa bacdahu aysarun, inti baadaja siraadka ilaa inti lamida Ilaahay kiin fududaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala nii dar kullugaana dhanba macnaha niin yaala. Markii oo usmadun qofkii mayba la eray malaga hangale, malaga hangalow may la eray Rumaan ya la eray magaashay. Macnaha lamada malag intii usun koyno kahor, Munkar i Nakiir inti kiinka koyno kahor, malago ismuhu Rumaan la erow ya qabriga gale. Rumaankii mayki leya: uktub amalaka, amalka qoroy, gacanta la isku gub, ooba sharkiin eyi sharta qoroy, ooba kheerkiin eyi qoroy. Reed marku may la eray aribi ma kasaw ma jirta, ooba hal mar ruhgun lakoo qaada aribi leyl khidaabasad. Ma eray fayaquulu qofkii ma eray inta ibtidaa'i su'aali, su'aali bilaawsha bua, laysa indii, agtay mahaane, looxun, loog an wal ku qoro ambo daftar buug an wal ku qorodow mahaysido ere. Fa yuqaalu lahu maylan eray: khud, qaadoy, qid'atan min kafanika, kafanta wal ha ku goosoy la ere, kafantada likiil duugi, kafantiya jablaha ha ku goosoy. Fayaquulu ma eray: laysa indii qalamun, qalan an walka qorodow mahaysido ere. Fa yuqaalu may la eray: alaysat indaka isbi'un, maay farwiinteeda hanun dadka ka ay jirti miki yaaloo la ere, qalanka farta wa la ere. Fayaquulu ma eray: laysa indii, an agtay mahaane ere, aalatul maktuuba, hanqaas mahaysido ere. Fa yuqaalu may la eray: alaysa fii fammika riiqun, afka maay ad hunjuf maka jirto la ere, hunjufti hanun tufudi jirti tuwaakada madigalada taas miki yaalo la ere, taasi wala ku qoridaase la ere. Fayaquulu ma eray: laysa indii madaadun, du'aadan wal ku qoridaw mahaay Rumaan. Fa yuqaalu may la eray: alaysa indaka kafun, dhanawiinti miki yaalo, bilaamayta ajnabada ka salaamasay kuleel gigili ada lahaytay hoola harantay ka qaadadaasi kaftigi maanaa taasi. Markuu reed amalkiya qorode hishoodase la ere wiliba gacanta oo lanku amalje dhag dhag dhag. Ilaahay subxaana wa tacaala meeri aayadiis fi suurati idaa zulzilaat: faman yacmal mithqaala dharratin khayran yarahu er Ilaahay. Dhuuri astido dhuuri gaduudo wal dhon haddii ad khayra suubida, kunko shirin sadaqee dhiiboy, lama raqadood Ilaahay dartiis untukoy, maalinta qiyaama aragaas Ilaahay addoomin jiima dulmiyow. Waman yacmal mithqaala dharratin, dhuuri astido wal dhon shar'e lanki suubiyon, lanko muslum ee maalinto gedefti, yarahu arage. Kulli jooba walba makatabo kitaabka kiin shamliye. Ar hishlayti madun miile walma taraas. Madaas ku diba reed may kiin kooyaana malag, maana malage la erow Munkar iyonay Nakiir, malaa'igdi la eraay ya kiin kooyan. Su'aala horta lakiin gaade, saddex su'aala lakuwasade, sedida mas'ala mayka baradaw, maanaa mayka baradaw biitimaami tacliimik, tacliinta zaa'id nagto, lan jaami e nagdo, dugsi sar ha dhamaayo, jaamacad dhamaay, South Africa wala ka barade. Reed sedidaas mas'ali dhon koraha ku dhowi mayka baradaw, maylaka baraday ibaadada bes e, jumcada la tukudow, jamaacada la tukudow, ayo tawxiidka Ilaahay adkaarta afka maanaa kana nagaasa, aadankun dhigda ka koraahaysadaas, aqamada, tashahudul awal oo sunnada, tashahudu thani waajibka, antun kuli joo maanaa laka barade, qoolka Ilaahay ooda khaalisnimo muwaxidnimo ad maanaa ka dareert. May laku warsaday: man rabbuk, rabbaga ay wal ereed, ay aabudu jirti. Markuu reed lanka ooba ibaada laambe ay meeli baka dhiye. Markuu may la faday lanka ooba oo ahlul khayr ba ay rabbi Allah, rabbaga Ilaahay ma'buude bes ewe ere. Rabbaga ay wala ka ere. Wamaa nabiyuk, nabaga ayu, nabiyaalka badanyiinka nabaga ey. Mayl kale laku warsaday: wamaa diinuk, diinta teew, diino Ilaahay badanyiin. Markuu reed qofkii dhebdhebe waleere, walna kii sheege laakis dhebdhebe. Malaa'igda may wedadaana maqlabatun, garuun oo bayna almashriqi walmagribi dhon, fayadribuunahu, maskahda anka dhowaayan madiis mas'alada ka jawaabi waay. Todobada arlata anka dambeyta thari la ere burud amala nuguli taasa yub ere naar sijiin meele todobada naarad hoose jiraana meela dhaxgale. Malaga faryaroytisley weliba hakasiibe la ere awooda Ilaahay sii dhulkun lamadu ngar la dhahdi oni 500 siniya lan socde. Madiusa laabi masaliyaalkiya ka jawaabi waaye, naartiya reed may leeray suuradiya meeli linsheene xunof jelan haayi korno Ilaahay subxaana wa tacaala anka bed yaanka megan galni. Mayba la faday dadaal iniyonayto la muuji may leeray.
Kamaa tazrac taxsud ya la ere, si ada beertan abuurto, haddii reer baadiyaad ete, acraab ete, si ada lankiliki kinka beer wiinyi, kinka dadaal badanya, kinka misga badanya. Si lanka kinka shaqa badanya, kinka cibaada badanya, salaatuleelshe cibaadadiis ansuubiyow ya kinka khayr badanya. Si ada dadaalka adduunyada ada ka shaqaysato, aakhirana maanaa liibantaan kormanis kormaraas. Markuu maanaa may la eray, addunyaa mazra'u alaakhira, adduunyadun tan e Ilaahay ma eri, afxasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilayna laa turjacuun, eri Ilaahay. Isin may dadow siin liyaabay? Afxasibtum umalaytan annamaa khalaqnaakum abatha, inin iyaar iyaarre adduunyadun siin sheegni, ini internet laka baashalo, muslun la aflagaadeeyo, xoola muslunka la dho'o, keeda ka awood badanto awood adan ka faanta hanasa siin sheen yang malayasaan eer Ilaahay. Ibaado bes ee siin sheen yeeri jini insi etiimba. Iswiini iyo awoodna Ilaahay subxaana wa tacaala ya leh. Lankala may ingnas baayi kor. Lanki oo Ilaahay kala kagoona jarartuhu binnaar yeer Ilaahay, naara ka jiiday. Iswiini Ilaahay isku leh. Markun maanaa dadaala la faday, addunya mazra'ul aakhira, adduunyadu una nisheeni mazra'ul aakhira weeri, aakhira aroos yow, maanaa aakhira abuurshow, abuurkii aakhira laka abuurda fadi, may laka qaadaday, adduunyadun tan ee laka qaadaday, ibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ya laka qaadaday. Mayba eri jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, asdaqu kalimatin kalimatu Labiid, shaacirkii Labiid la eraay, kelimad an kurun badan kelimad iyo us eri weeri. Ma eri jiray, ha? Labiidkaas nabagana eri jiray. Nabaga maanaa ma shiciri jirna. Shicirka may lan shal qaaday lama. Inshe iyo munshe ya la shal ere. Inshe maanaa may buwa ka ad hadda bilaawdaasu aftahanga ete. Munshina may buwa kan oonayto horta laha eriyo. Ma eri jiray, alaa kullu shayin maa khala Allaahu baatilun wa kullu haalikun wa kullu naciimin min naciimi dunya zaa'ilatun, eri jiray shaacirka. Kelimad xaqe waay, waa nabagana ansaxi. Ma eray, alaa kullu shayin, shay kasti eri, wali haadan haaden, madaxweyne haadoy, liididoy sareeyoy, guri fila ka dareeroy, idiis ay ka qadoy, ay laka qadnay, waliba maanaa Ilaahay abuuri, maa khala Allah, wali Ilaahay ma'buude banka jirna malaa'ig haaden bahayan eri. Wa kullu naciimin, nicmo kasta, madii ada shambiyaan iskor saarta dhabage walba makiintaraayan. Xisaabuhu, xalaaluhu xisaabun wa haraamuhu iqaabun lay. Halaal oo be'in xisaabtiyo mun kooba maas, haaran oo be'in way kin iqaabe lay. Nicmo kasta oo min naciimi dunyaa wadahe. Addunya nicmadiya kamid ena zaa'ilatun zuulas, laa mahaala shaka ma leh. Shaka laanga zuulas. May la faday juhdi, ini la buraarugsanaad cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala lan dhowaad. Haddii ada tukuto tawxiidka Ilaahay, astagfirullah 33 ka erta, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar, 33 adkaarta saa aroorti. Axaadiidta saxiixanka eh. Laa ilaaha ila Allahu shileediya may kelmada dhownt. Fa idaa qaala almusalli, qofku maanaa tukudii oo faaruqi haddii ero laa ilaaha ila Allahu le oo bad erta. Kelmadaas laa ilaaha ila Allah oo banka been abuurdaane khaalisnimo bukoo ete. May la eray tadfuqu bayna asamaa'i wal ardi, semedun iyo arladun dhahdiyo ku boodboodaas. Ilaahay subxaana wa tacaala la hadalay Rabbul Izzaga ma eray, yaa kalimatii uskun, askun dega la ere, madaasa kelmadi ma eraase. Wa kayfa askunu, Ilaahiyow se in degay, walam tagfir liqaa'ilii, lanki laa ilaaha ila Allahu eril. Nafi ithbaat lama shay faa'iidoyas laa ilaaha ila Allahuda. Walna diidas, walna ogolaadas. Waliya kii diidi maanaa lanki di reebtoonaday, waliya ogolaati qaadadi. Lankaasba dembishay ma dhaafnese Ilaahow, ana maanaa ankishe yo kidaskuna eraas. Ilaahay madaasa ma eray, qad gafartu liqaa'iliki, ki laa ilaaha ila Allahu eri. Oo kelmida tawxiidka ee ka dhawaagi, dembishay hoobiyey fadhawa la ere, kelmid madaasa askunga la ere madaasa digaas. Adduunyada marku mayba la faday, ini onaytow laku buraarugsanaado, walwiinyi eta ma leh. Mayba eray, low kaanat iddunya, xadiis may hay, tacdilu cinda Allahi janaaxa ba'uuda, maa shariba alkaafiru shurbatan min almaa, way rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Adduunyadun tan e maanaa haddii Ilaahay oroodiis kuwiinada lahayne, laakis Ilaahay baaliis walba makay adduunyo ka hadi. Haarkooda haartay, ada waan had indiyaan amala lamid ati Ilaahay oroodiis adduunyada. Haddii adduunyada Ilaahay oroodiis janaaxa ba'uuda, dhilmaanyado garab sheelay hatii la ekaada lahayn, maa shariba alkaafiru shurbatan min almaa. Mujrimiinta, mushrikiinta, gaalada, biyaanyaalka, dhabagyaalka ee fidyaalka iskor saaran, adduunyo ma eray shurbatan min almaa, bi oo maanaa quruqla siyaw maka hala lahayn. Haddii geeg adduunyo yo leh, addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri, ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Lanka mu'minka ahlu taqwigan idiis way ka qade. Ad aakhiri lakinka abaal gure. Adduunyadun tan e waliyatu dhomba maanaa ma e.
Wali eta maleh. Mayba eri jiray macnaha lanko la eraw Abu Isxaaq lan la eraw ariikoy aawjey iswa'adiyaayan ahaayan. Reed naftun tanga ini walba an hayna, addunyadu walba an hayna kuziyaarjay ma erahem. Alaa araaka tuxibbu, mayba ka araga era ini ada jeela eri daata khidrin, bilaamay qurux badano hebelay la eraw ini ad aroos la gallo, $1000, $2000 ka dhiib. Wa kam badana weeri min meyitin, miid oo dafantahu duugdi, geeg aboosharoo jiray, geeg inta jiray, hawaaloo jiray, lata badana. Wa min khillin, wudaay badan oo ad ha duugdi badana, araaka ka araga weeri tuxibbu ad oo jeelaa sariirun daata qadiid, sariir oo soodayaaso nabagana maha ka dhiifan. Shileediyaba 200, $300 la gadaw. Intaas walba makiintaraaso eri. Adduunyada marku mayba waliyeeto macnaha maleh. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunyadu la roogi lahayni, Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam iyo noolada fadiyal eri, nabagaba oo nafta dhadhami lankal macnaha besu. Marku naftitata madi la qaado ya la duuga, jismiga la duuga. Marki macna fa idaa madaa thalathata ayaam liki, madi saddex bir intabta lanka, naftiya hadalaas arshigii oo un sheegani, sanduuqii arshiga or karaarahi lahayni ka jartiya hadalaas, ma eraase: Ilaahiyow, mayba in edmaase saaxiibkay fulaan ibnu fulaan hebel hebel e in idin liazuurahu san haan fiiri dartiya. Ilaahay idin hasiyay naftiyatiisa ha booqdaas lanka. Fataqrubu qadra qawsin, qaansido qadarshe qabrigii hor ooba koyti ha dhawaadas. Ma eraase: Assalaamu calayka yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebel, nabadin hariis korka Alla weel. Madiya saas erta ma eragaase Ilaahaya nfeede, Ilaahay walma ku noogsan. Innama amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, er Ilaahay. Wal ooba koy weelgal kun fayakunu, kaaftun in nuuntun hanis deerna. Kaafti in nuunta nis deerne ba wala reed fayakunu madiba nagdayan liki. Kun kaafka madi afka kibiyo nuunta deerne ba nagdayan Ilaahay amarjiis. Maana bisari bisur'a waay, si degdeg ew. Marki reed ma eragaase la eray, wal kafanu, kafanti oo mumtali'atun ya dhon buuysama hayto, bidamin dhiig iyo waqayhin wal maalmaal eh kaba bilaawdahayt, kafan dhon gaduud eta maallay eta ya aragaas. Fatabkii reed madaasa nafta uuyas. Ma eraase: Yaa fulaan atadkuru yowma kadaa, maalin hebelay hasuusadaase, maalin maala yacni meelo un fadhiinay, internet una ka jirnay, wal dharaantiyo e meelo ka fiirsadaanay, waqtiga Ilaahayna xaya ala asalaati, xaya ala alfalaah, salaad Ilaahay unkooya, liiban unkooya, maalin la lahay, maalin yeedahayti oo aan macnaha maala yacni maag internet group ada guraasay meelanka baashalaasi hasuusadaase ka eraas. Yowma ightabta fulaanan, maalin hebel kiin haysan xamadaasi, wa akhadta maala fulaanin bigayri idni, hebel hoolajey ma ala yacni dulmada ka qaadadaasi maalin yeeda. Wa qadafta rajulan, qofku adikoo abood badan ad ertay ad maag adan dilaasi, maalin yeeda hasuusadaase ka eraas. Adi hilaagunkan adi niiridiya ka eraas. Fatarjicu ilaa makaaniha, boos jeeg nagdaas likiyadan. Fa idaa madaa sab'ata ayaam, haddii todoba bere tabta, fatazuuru haddan Ilaahay jalla jalaaluhu, Rabbaga macbuudka eh, ya idinka dalabaas, Ilaahay macbuuden idime. Fatazuuru saaxibaha, saaxiib je o meeli ku duugunay, aradii ku tuurunay tiyaha ziyaaradaas haddana kooyas. Alaa qadri qaaba qawsin, qaansido qadarje yahan dhawaadas. Taasa mayba eraase: Assalaamu calayka yaa fulaan, hebel hebel, nabad naxariis korka Alla weel ya ka eraas, nafta ya ka jeela. Madun ma eragaase la eray, kafanti o maanaha mumtali'atun bilqay, toogun foolba maal iyo dhiig lay buysintay. Bedinki dhomba maanaha yumaziquhu jejeexmaw ya aragaas. Madun reed mayba eraase haddana, yowma kada, maalin hebelay hasuusadaase, mashaa'igdi Ilaahay subxaana wa tacaala, qaala Allahu, qaala rasuul lahaayan, qoolko kaafirko ku qooli ada ku dooradaasi, maalin yeeda hasuusadaase ka eraas. Haddana nagdaas lanki amal i ibaadan lahayna, ikhwaani fillaahi caza wajalla, mayba n yaale, shididaasa n yaale, waana geega maanaa kheerka oo kheyraadka ya yar, sharti Ilaahay maanaa ya badan. Taasna mayba waa khilaafu sharci waay. Sharsidii dhom ini lisku zuuli waay, munkar ya lan baahanye. Mood kasta ini lan diyaar garoola fade. Ada sa an noola. Maanaa shan walaada la koo dhahale, laakis Allahu aclam, Ilaahay og ini hadiithaay, ini nabag erin an maleeye, Ini qowlul ulamaa haytin ang male, laakis ini Nabi Muhammad erya ang male, haqiiqidiya Ilaahay og walaago oo moqanta. Lanka sida ung noolo waan mas'ala xaqiiqi ee dhab ew. Sida ung noolo mayl eray, mayl koo dhahalay khamsatu ashyaa, shan adasan dareertoba shan shay dhahalka eta liki ad. Shan walaada dhahalka et walaada eta dhomba male. Maybo shantu walaada dhahalka ka eta. Tan koowad horta mayba la eray ruuxuka, ruuxuga limalakil mowti, ruuxugun naftunkiina nagadaas bateriidun eh malakulmooda koo qoblooda doon maalin maalinto hayn. Kow. Tan lamaad maybwa wal iimaanu lishaydaani, wasalabu lil iimaani, iimaanka lisiibow lishaydaani. Sakaraadka madi ada lakiin koy, shaydaan hadan meelaha kiin haadere, lanki iimaan jey muqallid ka haayay, ereentun layba fuulay walba an hayna. Nkooyay reed maykilay, war walaaw jir ma e, Ilaahag li sheegahay, war aakhirada li sheegahay, wal jir ma e. Walaan kullijo baadila isku kufriya ka ere, madi ada kurbida meelikii haytob. Ilaahay subxaana wa tacaala may su'aalane kelimadu tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Muhammadu rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ininiisu naftay naftiim inti muslimiin e. Tan seddahaad mayu weliba liyela kuweelay. Tan seddahaad maybwa wallahmuka hilibka liduudi hisqiya iska laliki. Barafka safaylan dhan, mushakalka iska aruuri, mooska dhan, bidhaanta wiinatoy, ay la nafaqeeyahayte da'batul ardi, bahala la ero, aboor la ero ko aamas, oo bad amal an lahayno, laakis oo bad amal bad leta ma ka aamasob. Tan kale maanaha maybwa wala tan afaraad, tan shanaad i tan afaraad ti atiyana maybwa. Wal idaamu lafaagana, tan afaraada, wal idaamu lafaagana may isku leeyoona lilturaabi ari leh. Lafaagun haanga may kabaayan, araadunga kabaayan, baaliyoweyan. Al idaamu ramiya, lafaagi baaliyoweyan yanagdaayan. Tan shanaad mayu, wa maaluka hoolaga liwarathatika, dadki ada katabti ariinyoga, oo fadaayan kutumuden ka marqaamen, oo fadaayan ay ka marqaangnay, awlaadatiidaa kutumudaayan hoolagina dhahalo. Tan lihaad mayu, wa zawjatuka oo azwaajuka, haddii zawja haliinto ete azwaajaat haddii ayin, jamcu zawjatin azwaajaat, jamcu taksiir. Haddii zawjiyaal badan ayin, aqallul jamaacati thalaatha wal eray, sedde haaden, ithneen haaden, waahid haatoy, arbaca haatoy. Famaa fawqa dhalik laa yajuusu, maanaa wali meelo ku korayiyaba an binaawayn. Shariga ila muslimka ma ogol. Zawjadii haddii sifayl qurahan latina lankale zawjadiisa nagdaas intunga lakoo dhahale wal eri. Mayba la faday, jazaakum Allahu khayran. Ini maanaa Ilaahay amalka kihirinaada, amalka khaalisaada, Ilaahay subxaana wa tacaala laku obsada, taqwiini onaytow libiyo la fade. Maybwa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mayba kuburaari jiiray dadka markasta azuhdu fi dunya, addunya ini laka zaahid. Moodkun kan ena meel lakaga badbaadow male, madax haw, ra'iis haw, wasiir haw, ridwaan haw, maskiin haw, kii fadaas haw, kullu nafsin tile hagadaas, hagalaas ad. Malagna meel may kugu fokodow. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka munazalka ee may ka eray: Aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fi buruujin mushayada. Maanaha meel alle meel isin roogdan haddii ana malakulmood ha siin dira, siinkoyay ma siinkoyeer Ilaahay. May dheeray Ilaahay maabuude. Walow kuntum afadaasan haabahaada fii buruujin gur oo mushayadatin la shabayti madahada baryaasi. Guryaal iyo dhomba shab e hataa madiisan ka jirtaan oo ba ka maaga malaga meeli leekiin gale. Wala haddii sanadkun usub socdaan, maanaha maybo wal iimaan, maanaha shariga Ilaahay subxaana wa tacaala ogol ma eh. Tusa maana walaun lihiridaayo oo coronagun likihiridahay, wal Ilaahay hakiindima Ilaahay maykili aynamaa takunu, meel alle meeli roogdan oon haka maaga, yudrikkum almowtu wer Ilaahay mood siin haleelay ma siin haleelay, walow kuntum fi buruujin mushayada. Hadda mashaa'igiintii oo maana ulmadii wawiinka haayeen, oo maana khayraadka dad amraayeen, munkarka dadka reebeen, yooba maana qalab anka siisin, lanka jaahilka ena sidew. Walaas wal shariga Ilaahay ogol ma ee sidad ana iila eta oo ana iin muuqata adilidii. Ilaa ma eray nabiga suuban sala Allahu alayhi wasalam, laa cadwa wala dayra. Udurna nus gudbiyow ma jiro eri. Udurna nus gudbiyow ma leh. Tan oo hadiidka erow, wafir min almajduubi, lan juudan qabo ma lan udur maanaa haay oo bad aragda kuroor leerin. Hadiidkaas maanaa ulmadu muhadisiinta may bereene, lanki iimaanul muqallidka iimaan jeyba korkun leh saaran lika jeed.
Kaas macnaha iskugu dheeradoy hibilow hergeb gobo i daaridye gurukor us iimanba male. Laag ooba moodkun hakamaag Ilaahay mayba liya meel al isin meel al meel isin roogdan yas macnaha siinku koye. Mayba la faday juhdi ini libi amal macnaha aakhir ini onayto lan dadaalado la fade. Aisha bint Abubakar Sadiq madi la warsid may eri jirti? Irzaaq oo idi nabaga laku nooladaw majene, raashinkun kala no'ogun, baastadun, bariiskun, macnaha federationkun, soortun la aamaw kala no'o, thariid moonfi macnaha la ere federation, khubus moonfadun la aamaw, intun kulijo macnaha ko federationkun ee raashinkun kala no'oga eh, taladulun linafsi ee Nabi Muhammad ma ogayni suuban sala Allahu alayhi wasallam. Mayba eri jirtay macnaha ku koytay axaadiista nabaga addunya siinka zaahidsanaay, aakhirlay galbijayinkahay. Hatta alkhubzatun naqiyatun min annukhaama. Moonfo oo hataa weegidiya kubuut, moonfo oo hataa ka shaksano weegidiya kubuut hataa nabaga horma ka dheregne leeri. Weli shay hor moonfadaas horma ka dhereg. Moonfo horta la suubi iska dhaaf. Ceeshka oo Naba Muhammad macnaha gurishay laku nooladaay mahaana erti Aisha ila alaswadaan, lamida mid midow. May lamida mid midow? Almaa'u wattamru, timir i biilay laka aamay. Amal aakhiriya nabaga suuban suuban sala Allahu alayhi wasallam suubiyay. Salaatuleelka laazimaay, salaada waajibka rawaatib ya laazimaay, salaatuleelka laazimaay. Mayba la faday ini juhdi wiin ini libi. Jazaakum Allahu khayran. Fi ayi makaanin kuntum, meel al meeli roogdan muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala moodkaasaya nii dambey inin diyaar garownee la fade. May la eray: fadaani nafsaka qabla an yuxaasibak. Kiniyada naftaa lakiin hisaabna kor is hisaabi. May hakiin baha doon, qabrigun shileeda laki gelii doon, ehelkiinku koyan, aradkiinku koyan, qiyaamagun sheegaw shileeda laaka bandhaka doon. May maana amal e suubsadaas dadaal Ilaahay wal oo aqbal dheh, haddana ini erto la fade. Ilaah wal oo aqbal amalke mash tukudahaye wala saweelahaye aan hole isku toosantame Ilaah oo aqbal iya laku ooyi la fade. Asaabada salaf may weeli jireen, may eri jireen, may ku ooyi jireen, amalkay way aqbalahayla tukushiday muhun. Hadeen tukoy sharban warban ku dhow, madiyada tukudaasoba macnaha beesada hisaabta juustayow jeeda. Juustay haytaanasay may khushuuc, bilaa khushuu'in wa bilaa aadaab inga nagdaa salaadasay wali eto dhomba male. Horkun cibaadada Ilaahay, amalka Ilaahay inilkubed may ma inkorey salaadi Ilaahay. Awalu maa yuxaasabu alayhi alcabdu, eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Maalinta addoonka wala lakala xisaabtamawka aan ku horeey assalaatu weeri. Salaaduu shantun salaadood laku warsade. Fa in saluhat, salaadii haddii wanaagsanaato, kaamilata, jumcadiiyo jamaayin iyo oogaas sunyaarjeeda laku hala, qubilat, way oggolaaday horta koow. Feermilikiinku dhawe. Wasaa'iru amali, amaljay kullijeeni salaada laylikiire. Wa in wujidad naaqisatan dheh haddan. Haddii geega dabagohongata salaada lahal, tukudaas ereed gelebgelebu, istijida hanung musuubiyaan, kaadada shalab shalablata, ley maanaa biyo shalalabaska siyaasi, istijilaanga maanaa saas adoo nijaasaysinta tukudaasi, ambo me'e maha, ilmo bimilihiidii, addunyo layba iska mashquuliyaasa, isqool iska mashquuli iyo chemistry iyo biology iyo geography iyo antun iska mashquuli hayti maaha. Antaasay diin Ilaahayba maka mashquulan ma taas horta mayba siin la dardaarmay walaalnyogay. Melka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kulay saaro. Bada'a diinu gariiban wa sayacuudu gariiban, eri rasuulka. Kiraaban madi isgooleyta ardayta bata. May ka aalase aboor o meel hakafumaana dhiyamo shina. Diinta Ilaahayna geeg wa ihan hirko leyliley misaakunko hirko. Kiyo diinta Ilaahay baradawn kan sharafta le geege hirka yuu korlanqaada la fadaw. Meel walka aamo waaysinye, dharjey walka lebesado waaysinye. Wanta kasoodo wadiifatu nabiy sala Allahu alayhi wasallam. Tan liyana wadiifada Nabi Muhammad ma ogay, Nabi Muhammad shaqadiis ma etan. Meeli laha kadeeri horta ma oshi an koley waa isla ogsinye. Markuu mayba la faday diinta Ilaahay subxaana wa tacaala korlanqaada. Salaadi madun may kanaaga soowas diin wali ku buraas arkaantiye shuruudul wuduu walaas dhoma ma oshi maha. Ruddat alayhi way korjee laha kanaga wasaa'iru amali amalka kalena wejiga lahan ku dhowe. Salaada macnaha qiimo yalate addoonku wala macnaha ka izowow fi dunya wal aakhirati nin taaseyu. Insha Allahu tacaala muxadaradayna intaha ka gaabsade may eed ang mahadsan awalan Allah azza wa jalla, Rabbigii oo an i abuuri, unu dhongna abuuri, ma'buudka oo mudcimka nuquudiyahay irzaagdanahay, Rabbagaasa kow ang mahadiye mahadlun koobu korn. Ilaahay ang mahadiye ba'dishe macnaha samafalaga Almacruuf Hasan Maalin Alow oo macnaha khayraadka sun suubiyaw ogee ookahay dhowaay aniba walan kasaani lamadii harfan kasaw ini muslimiinta an idhaamani koley anina macnaha humaatiday gelebgelebnimaday ka darsada. Taasayna usu eriirigiya macnaha ka mahadsan samafalaga.
Tan lamaad ustaadka almacruuf Ustaad Abdi, maanaa saaxiibkay e, Ilaahay kheersi, jazaahu Allahu khayran, alaa jambi lyusra, dhinigay bida fadhi ya usuun eed iyo eedanka mahadsan. Sadiiqii saaxiibkay e wa sadiiqul Xasan Mucalim usuun maanaa wadaashe e ya mahadsan. Tan afaraad mayb waa kullu lmuslimiin, muslimiinta kullijo madian aama ka gobod. Tan shanaad khaasatan man yastamicu qowla Allahi wa qowla rasuul, qowlka Ilaahay, qowlka rasuulka lanki oo dhugunsidi usuuna eed iyo eed ang mahadsan, ajar mudaaf e lankooba koron Ilaahay kasi. Camalkaanona riyaa unaas Ilaahay makuweela, ki Ilaahay dartiis ka hirin Ilaahay makuweela, Ilaahay alla kuweela, ki Ilaahay dartiis ka hirin Ilaahay subxaana watacaala nin kuweela. Kolley wali ana halaay fa min ashaydaani, shaydaanka hegye yako haaden. Wali ana suubiyon fa min Allahi aza wajalla. Oob Ilaahay er insha Allah markasta ini nus boogno kelmateenkii una maanaha kasaana lamadii haraf ini una markasta maanaha muslimiinta sanka sadaqaysan. Kulley hariiriigi ba oob Ilaahay er oon naftan Ilaahay ninka qaadna rooga inisanas la hariirno maanaha san gudbini khayraadka Ilaahay in wednona, taasna go'aansha deerni insha Allahu tacaala. Afwan, wali an halaay karaa lahaada, wali maanaha suubiina fa min Allah, Ilaahay ka mahadsan hegya ku haadi. Lanko liidid oha min jihati alcilmi ma erte, aqoonte wa min jihati jamaali ma erte, wa min ayi shayin lankon liidid ahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaa'ikum.
Maasha Allah,